Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada kanaalkeena Khulaasada Qisooyinka. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan sawirkeeda uu horteena ka muuqdo, waxaana lagu magacaabaa Nasteexo. Nasteexa waxa ay ku dhalatay waddanka Masar, gaar ahaan caasimadda waddankaas ee Qaahira. Waalidkeed waxa ay ahaayeen dad ganacsata ah, halkaas bayna iska guursadeen, waxayna isu dhaleen laba carruur ah oo kale ah Nasteexa iyo walaasheed oo lagu magacaabay iyadana Ikraan. Muddo markii ay Masar deganaayeen, carruurtan ay xoogaa waaweynaadeen, dugsiga sarena ay dhammeeyeen, waalidka waxay go'aansadeen iyo carruurtoodiiba in ay ka guuraan waddanka Masar, kadibna ay u guuraan waddanka Sacuudiga. Intii ay safarkooda qorsheynayeen, hooyadood baa xanuunsatay, kadibna waxay ku geeriyootay waddanka Masar. Labadii gabdhood iyo aabahood safarkooda ayay sii wateen, waxayna u guureen waddanka Sacuudiga. Aabbihii ganacsigiisa ayuu sii bilaabay, gabdhihiina jaamacada ayay galeen. Muddo markii Sacuudiga ay deganaayeen, aabbihii gabdhihiisii mid ka mid a ayaa lasoo doontay, gaar ahaan Ikraan, waxaana soo doontay nin ka yimid waddanka Ingiriiska. Arooskoodii marka la dhigay kadib, muddona ay deganaayeen Sacuudiga, wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa u raro waddanka Ingiriiska. Gabadhii waa ay dhooftay, waxayna u guurtay waddanka Ingiriiska. Waxaa isku soo haray marka gabadhii yareed Nasteexa iyo waabaheed. Isagana muddo ayuu xanuunsanaa, kadibna xanuunkii ayuu u geeriyooday. Nasteexa waxa ay la wareegtay marka ganacsigii iyo xoolihii iyo hantidii aabaheed iyo hooyadeedba ay ka dhinteen iyo kii ay qaybtii walaasheed ku lahayd, iyadii ayaa la wareegtay. Nasteexa inta ay dhiganaysa jaamacadda waxay isbarteen wiil Caraba. Wiilkaas waxa ay ahaayeen waalidkiis dad maalqabeen ah, iyadana sidoo kale waxay kasoo jeetay qoys maalqabeen ah. Laakiin wiilkii waalidkiis waxa ay diideen in wiilkooda oo guursado gabar ajnabi ah, laakiin wiilka wuxuu ku adkaystay in gabadhan uu jecel yahay uun rabo inuu guursado. Muddo markii ay isu diidayeen, ugu dambeyn waalidka waxay go'aansadeen in wiilkooda waxa uu rabo ay u oggolaadaan. Wiilkii gabadhii ayuu soo doontay. Waxa ay go'aansatay, maadaama ay tahay gabar aroos galaysa, inay isqurxin isku samayso. Kadibna dhaqaalihii aabaheed uga dhintay iyo hooyadeed ayay waxay go'aansatay inay isku qurxiso. Inkastoo gabadhaas ay ahayd gabadh aad u qurux badan, intii gabar qurux ay leedahana Ilaahay uu siiyey, laakiin waxa ay go'aansatay in ay issii qurxiso oo operation ay isku samayso. Si kastoo ay ahaataba, gabadhii waxay isku qarash garaysay lacag gaaraysay $50,000, waxayna isku samaysay dhowr operation. Waxayna operationkaas ku samaysay wejigeeda si guud, gaar ahaan faruuryaha, indhaha iyo sanka. Operationkii markii ay ku guulaysatay kadib, haddana waxay go'aansatay in ay sidoo kale miisaankeeda wax ku darto, waxayna qaadatay kaniiniyaal iyo daawooyin fitamiin ah si miisaankeeda uu hilib ugu darsamo, maadaama markii hore miisaankeeda uu ahaa 52. Markii ay kaniiniyaasha isticmaashay kadibna, miisaankeeda waxa uu gaaray 110 kiilo. Gabadhii markii miisaankeeda uu kordhay, waxay dareentay xanuun iyo sidoo kale in aysan quruxdii ay rabtay aysan haysanin, maadaama daawooyinkii la siiyey si qaldan ay u isticmaashay, kadibna jirkeeda uu si xad dhaaf ah u koray, baruur aad u tiro badanna ay jirkeeda fuushay, sidoo kalena ay ka fuushay xataa meele aysan iyada uga baahnayn, gaar ahaan meelaha laalaabyada sida qoorta, gacmaha iyo sidoo kale caloosha. Gabadhii sababta isku qurxinaysa marka hore waxay ahayd maadaama ay tahay qof caruusa oo aroos geli raba in ay ninkeeda isu qurxiso. Nimanka Carabtana ay jecel yihiin gabdhaha yacni faruuryaha waaweyn, gabdhaha farahooda cayilan yahay, gabdhaha hilibka leh. Iyada marka waxay go'aansatay inay sidaasoo kale isu qurxiso oo ay u ekaato gabar Carab ah, ugu yaraan gabdhaha Sacuudiga oo kale. Laakiin markii miisaankeeda uu sidaan xaddhaafka u koray, waxay go'aansatay in ay dhakhtar u tagto. Dhakhtarkiina wuxuu ku yidhi, waxaa qasaba in operation lagugu sameeyo, sababtoo ah miisaankaaga sidaan hadda aad tahay ma soo dhimi kartid. Haddii aad ku guulaysatay inaad soo dhintana, ma noqonaysid quruxdii aad rabtay. Marka waxaa qasaba in operation lagugu sameeyo. Dhakhtarkii bay ballan ka qabsatay, waxayna go'aansatay inay operationka isku sameyso. Operationkii waxaa loo sheegay inuu qaadanayo muddo 3 bilood ah, laakiin arooskeedana markaas wuxuu dhici rabay hal bil kadib. Marka waxay u baahatay waqti dheeraad ah. Wiilkii ayay u tagtay, waxayna u sheegtay in arooska uu dib ugu dhigo. Wiilkii isagana sidaasoo kale reerkiisa ayuu u sheegay in arooska dib loo dhigo, laakiin reerkii waa ay diideen in arooska dib loo dhigo, waxayna ku yidhaahdeen, waxaan ku sugaynay muddo hal sano ah, marka hadda 2 sano ama hal sano kale ma ku sugi karno, arooskana dib looma dhigayo, waa in hadda aad arooska gashaan. Si kastoo ay ahaataba, gabadhii waxay ku cadaadisay wiilka in arooska uu dib ugu dhigo, laakiin ugu dambeyn waa uu ka aqbalay, arooskoodina dib ayaa loo dhigay. Gabadhii qaliinkii ayay isku samaysay, baruurtii jirkeeda saarneed ee zaa'idka ahaydna waa laga dejiyey. Dhakhtarkii operationka ayuu ku sameeyey, baruurtii markaas jirkeeda saarneed waa uu ka soo dejiyey, waxa uuna markaas ku bedelay meelihii kaloo ay ka rabtay in marka horeba ay ka caysho, gaar ahaan faraha iyo sidoo kale qaybta dambe ee jirkeeda. Inta horena inay ka ahaato marka qof u dhuuban, qaybta dambena ay ka ahaato qof u cayilan. Sidaas ayuuna dhakhtarkii ugu sameeyey. Intaas ma aysan ku ekaanin, gabadha sidoo kale waxay isticmaashay daawooyin timaheeda ay ku dhaadheereynayso, oo madaxa ayay iska durtay si timaha ay ugu dhaadheeraadaan. Ugu dambeyn operationkii waa lagu guulaystay, gabadhina waxay ku soo baxday stylekii ama quruxdii ay rabtay. Waxay noqotay gabar timo dhaadheer, wejiga ka qurxoon, sida Carabta uga eg, qaybta dhexe ee jirkeeda ka cayilan xoogaa, qaybta dambe oo jirkeedana sidoo kale xoogaa cayilan, inta korena u dhuuban. Waana stylekii iyo sida ayada ay rabtay. Waxayna tiri, waxaan u ekaatay sida yacni bombala gacan ku samays ah oo kale, maadaama iyadana sidaasoo kale jirkeeda ay operation ku samaysay. Waxayna noqotay markaas inay noqoto qof iscajabiya, quruxdeedana ay iska yaabtay. Operationka markii lagu sameeyey kadib, gabadhii waxay ka bixi weysay xanuun. Isbitaal bay tagtay, waxaana loo sheegay in caloosheeda operationkii lagu sameynayay oo qayb ka mid a jirkeeda wax u dhibay, marka aysan suurtagal ahayn mar kale in.
yacni si caadi ay ku joogto, waxayna u baahan tahay in operation kale lagu sameeyo si baruurta dheeraadka ee caloosha ka saaran oo infectionka u keenayso yacni looga dejiyo. Kadibna gabadhii isbitaalka ayay ku laabatay, waxaana lagu sameeyey qalliin. Operationka markii lagu sameeyey muddana ay joogto kadib, gabadhii way caafimaaday, waxayna go'aansatay markaan in arooskeeda ay dhigato. Arooskii ayaa loo dhigay gabadhii, wayna aqal gashay. Muddo 8 sana ah markay ninkeeda isqabaan, wax carruurna aysan u dhalin, ayay waxay go'aansatay in ay ilmo beerato. Laakiin ninkeedii waxa uu ka diiday in ilmo beeris yacni ay samaysato, wuxuuna ku yidhi: "Ma rabo ilmo yacni qasab yacni lagu abuuray, waxaan rabaa ilmo si dabiici ah u dhashay." Gabadhii waxay isku dayday yacni si kasta inay ninka ku qanciso, laakiin isagana waa uu diiday. Dadkiisi waxay kula taliyeen qofka jiran yacni in iyada ay tahay iyo inuu isaga yahay si loo ogaado in gabar kale uu la guursado. Markaana waxa ay diiday Nasteexo in ninkeeda uu gabar kale la guursado. Muddo markii sidaas ay ahayd, gabadhiina aysan waxba dhalaynin, ninkina ay u diiday in uu naag kale guursado, ehelkiisii ayaa xanaaqay, waxayna si qasabna ugu guuriyeen wiilkii gabar kale. Gabadhii kale ee loo guuriyey wiilka, markay muddo isqabaan, gabadhii uur ayay yeelatay, waxa ayna u dhashay hal sano kadib laba carruur oo mataana ah. Gabadhii Nasteexa ahayd way murugootay, way carootay, way xanaaqday, dharka ayay dhigatay. Waxay go'aansatay ninka in ama naagta ay ka furto ama in iyada la furo. Ugu dambeyn iyadii sidaas ayuu ku furay. Kadib marka gabadhii waxay isku dayday bal inay ogaato xanuunka iyada haaya waxa uu yahay, maadaama dee ninkii uu isagaba xaas intuu guursaday laba carruura loo dhalay, qofka jiran. Markaan waxay ogaatay in Nasteexa iyada ay tahay. Kadib waxay go'aansatay in ay u safarto waddanka Hindiya, waxayna u tagtay dhakhaatiir Hindiya jooga, waxayna u sheegeen in ilmagaleenkeeda ama meeshii carruurta ay ku abuurmi lahaayeen in operationkii hadda kahor lagu sameeyey wax uu u dhibay, suurtagalna markaas aysan ahayn in carruur si caadi ay u dhasho, ayna u baahan tahay in carruurta ay beerato. Waxay go'aansatay marka in ay wiil meesha joogay oo aabihiis oo xanuunsan meesha keenay inay guursato. Wiilkii ayay sida ku guursatay. Kadibna waxaa la isku dayay in carruurta lagu beero, laakiin waa ay suurtageli weysay. Carruurta mar kastoo lagu beero, markii ay 3 isbuuc gaaraan way soo daadanayaan. Saddex jeer markii barnaamijkaas ay samaysay ayna ku guuldareysatay, ugu dambeyn waxay go'aansatay in ninka ay iska furto, Hindiyana ay kasoo tagto. Gabadhii siday sidaas u ahayd waxay soo martay wiilkaas kadib shan guur. Shantii guurna wax carruur ah ma aysan helin, mana aysan u suurtagelin. Ugu dambeyn iyadoo niyad jabsan oo ku sigatay in yacni nafta ay isdhaafiso ayay waxay la wadaagtay problemkii iyo mushkiladda haysata walaasheed. Walaasheedna waxay u sheegtay in ay kasoo guurto Sacuudiga, kadibna ay u timaado waddanka Ingiriiska, balse iyadana markaas ay uga warqabto, isku meelna ay ugu noolaadaan. Gabadhan marka waxay ka shalaysan tahay operationkii iyo qaliinkii ay isku samaysay, maadaama qaliinkii lagu sameeyey uu wax u dhibay ninkeedii, kadibna aysan suurtagal ahayn in owlaad si caadi ay ku dhasho. Ninkeediina xataa hore uu ka diiday in ay owlaad isku beerto, markii ay isku beertana aysan waxba u suurtagelaynin. Waxay noqotay gabadha inay ku noolaato nolol muruga iyo niyad jab ah. Gabadhii Sacuudiga waa ay ka guurtay, Ingiriiska ayayna u guurtay. Walaasheed markii ay u tagtay waxay ku tiri: "Haddii carruur la'aan aad tahay, carruur iyo owlaadna aadan haysanin, anigana ay ii joogto carruur, waxaan rabaa in carruurteyda qaar ka mid a adiga aan ku siiyo, markaasna aad korsato." Gabadha waxay ku tiri marka: "Carruur aniga dad kale ay ii dhaleen ma aan rabo, waxaan rabaa inaan aniga carruur dhalo oo aan dareemo hooyanimo." Walaasheed marka waxay ku tiri: "Haddaysan kuu suurtagelayn inaa carruur si caadi u dhasho, aniga carruur kuuma haayo, Ilaah baa ku sii kara, marka Ilaahay bari, sidaas samee." Gabadhii waxay go'aansatay in waddanka Ingiriiska ay ka guurto, kadibna Maraykanka ay u guurto. Maraykanka ayay u guurtay, maadaama dadka Ingiriiska joogo maalin walba ay niyad jebinayaan, gabadhii madhashada waay ay leeyihiin, gabadhana runtii ay tahay gabar yacni aad u qurux badan oo nin kastoo arko uu hore ka damcayo, haddana ay guur la'aan tahay. Aad ayay dadku ula yaabeen. Gabadhii way ka guurtay waddanka Ingiriiska, waxayna u guurtay waddanka Maraykanka. Markii ay Maraykanka u guurtay gabadhii, ugu dambeyn waxay go'aan ku gaartay in nin dambe iyo afaarihiisaba aysan gelin, Ilaahay ay bariso, Ilaahayna ay u laabato, sababtoo ah waxay ogaatay inuu Ilaahay u carooday, maadaama Ilaahay uu qurux siiyey, hanti siiyey, xoolo fara badan uu siiyey, waalidkeed ay ka dhaxashay, haddana xoolihii si wanaagsan aysan u maamulin, oo xoolaheedii Ilaahay uu siiyey, barwaaqadii iyo quruxdii inaysan Ilaahay ugu shukrin, oo ay samaysay in ay operation isku samayso, quruxdii Ilaahay uu siiyey qurux aan ahaynna ay raadiso, oo markaas ay noqoto qof yacni Ilaahay abuuristiisa aan ku kalsoonayn. Taas ayaana Ilaahay marka u ciqaabay. Gabadhii waxay ogaatay inuu Ilaahay u carooday. Xaramka ayay tagtay, Ilaahay ayay barisay, halkaas ay waxay joogtay muddo 3 sano ah. Kadib waxay go'aansatay in ay Maraykanka ku laabato. Markii ay Maraykanka ku laabanaysay, nin ayay diyaarad isla raaceen oo isna waddanka Maraykanka deganaa. Ninkaas bay isbarteen. Ninka Soomaali buu ahaa. Ninkii baa gabadhii wuxuu ka codsaday inay isguursadaan, maadaama gabar qurux badan ay tahay. Ugu dambeyn ninkii waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Uur ayayna u yeelatay, waxayna u dhashay laba carruur. Kadib markii ay Ilaahay barisay, Ilaahay ducadeedii waa uu ka aqbalay. Laba carruur ayayna maanta haysataa gabadhaas Soomaaliyeed, waxayna ku nooshahay waddanka Maraykanka. Ugu dambeyn waxa ay ogaatay sababtuu Ilaahay u ciqaabayo in ay tahay dembigii ayada Ilaahay ay ka gashay. Ilaahay ayay u toobad keentay, wayna ka soo laabatay. Ducadii iyo baryihii Ilaahay ay barisana wuu ka aqbalay. Maanta waxay haysataa laba carruur oo mataana ah.